Roodhi moofadu waxay ka mid tahay cuntooyinka ay Soomaalidu aadka u isticmaalaan, taasoo sannado fara badan ay Soomaalidu caadad u ahayd inay subaxii ku quraacdaan, ku casheeyaan, kuna qadeeyaan. Goobta haddaan taaganahay waa goobta lagu sanciyo roodhi moofada laguna sameeyo. Gudahaan u geli doonaa, waxaan soo daawan doonaa qaabka roodhida loo sameeyo, waxa laga sameeyo iyo weliba qiimaha roodhida bartan kaga soo baxdo ayaanu ka wareysan doonaa mid ka mid ah shaqaalaha moofada.
Roodhida waxyaaba badan baanu ka samaynaa oo kala duwan, ashyaa kala duwan. Daqiiq baanu ka samaynaa, oo biyi baa laga sameeyaa, oo riis baa laga sameeyaa, oo xaabadii baa laga samaynayaa, oo milixdii baa laga samaynayaa, iyo ashyaa kala duwanoo aan annaga ka darno oonu kaga duwanay moofooyinka kale magaalada Hargeysa. Waayo haa, meheradeeda caan bay ka tahay Hargeysa, waana ka roodhi duwanay moofooyinka kale. Qiimaha roodhida aanu siinaa waa calaa xabo meherada 400 baan ugu dhignaa, xabadana 500 baa la siiyaa. Haa, waa sixirka haddii aadu iska jabanaye qutul daruuriga ah.
Walaal, waxaad siisaa beed iyo roodhi moofo ay la socoto. Roodhi moofadani waxay ka mid tahay cuntooyinka subaxii ay Soomaalidu aadka ugu quraacato. Hudheelkan waxa uu ii sheegay in roodhida la'aantii aanay subaxii aanay shaqaynba, inta ugu badanna laga cuno roodhida.
Moofadu faa'iidada u leedahay bulshada Somaliland 100% iyada wanaagsan inay dadku bartaan ee cunaan, waana ka dhadhan wanaagsan tahay, waana ka tayo wanaagsan tahay, waana ka qiimo jaban tahay.
Waxaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa koror dhaqaale ku kordhay daqiiqda ay ka samayn jireen, balse iyagu taa umay joojiyeen. Waxayna go'aansaneen intay siin jireen qiimaha markii hore inay iminkana ay siiyaan, iyagoo haddana arkay waaqaca jira.
1,600,000 iyo 1,500,000 baa laygu rogaa. Mar baa jirtay 6,000 ee furankay sameeya ay igu samayn jireen 50,000 oo shilin. Maantana waxay igu sameeyaan 230,000 oo shilin. Inamada kale gudaha iyo baabuurta iyo batroolkooda iyo kuwaasina sixir bararadun bay isla bedelayaan. Daqiiqdoo iyadu iminka dhowr bilood ka hor $20 layga siin jiray, maanta $27 baa layga siiyaa. Iyadoo xaaladahaasoo kala duwanay jiraan oo sixir bararkaas jiro, ayaana haddana ummadda iyo shacbigayga ana mar quriyaa habeen aanaan shirin inaanu qiimaha ku kordhino. Waayo anugu ninka maanta wax iga iibsadaa waan aqaanaa, iyo kan wax ka iibiyaba waa mid laba xabo furnaa ka iibiyo koob shaaxa la doonta iyo mid jabcad harakooya la doonta. Kaana nolol maalmeedkiisa waan garanayaa iyo dee quutal daruuriisa waa qaadaa midhar, kaana waxba kuma kordhinayo, habeen isma lihi kordhi.
Fahad Shakiib, MMTV, Hargeysa.